Taliya, kusoo dhow ciidanka booliiska saldhig Hobyo. Dhammaan waa xaadir.
Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee Galmudug, Sheekh Salaad Siciid, ayaa xilalka u kala wareejiyey saraakiishii hore ee booliiska degmo xeebeedka Hobyo iyo sidoo kale kuwa cusub ee dhowaan halkaas loo magacaabay. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay maamulka degmo xeebeedka Hobyo, saraakiisha booliiska saldhigyada gobolka Mudug ee bartamaha dalka iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka qaybta guud ee Galmudug. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska Galmudug, Gaashaanla Dhexe Sheekh Salaad Siciid, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo, Mukhtaar, ayaa kula dardaarmay saraakiisha cusub in si hufan ugu adeegaan bulshada ku nool degmo xeebeedka Hobyo, ayna ilaaliyaan sharciga u yaalla booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan jecelnahaa marka degmada Hobyo meeshii ay maraysay inuu wax ku sii daro haddii Ilaahay idmo. Meesha ay hadda marayso inuu wax ku kordhiyaan rajaynaynaa. Waxa loo keenana waxa weeye inuu wax ku daro. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad hadda horumarkaas aad gacan ka geysataan oo aad mataqaanaa la shaqaysaan. Haddiidnaan la shaqayn, qofku wuxuu noqonayaa qof mataqaanaa ii sheeg shaqadiisu ay dhiman tahay. Haddaad la shaqaysaanna, waxa weeye shaqadu waa habboonaanaysaa, waxay noqonaysaa haddee sidiisaba boliisku wuxuu ku dhisan yahay oo community-ga, dadka deegaankaa weeye. Dadka deegaanka aha laga rabaa inay la shaqeeyaan booliiska. Waxaan ka codsanaynaa deegaanka inay la shaqeeyaan booliiska, inay gacan siiyaan, inay mataqaanaa dadkani booliiska ma nibca, laakiin xoogaa waxay uma bisla inay la shaqeeyaan oo xoogaa waa dhibsanayaan, waxay leeyihiin ama laydin arkaa. Marka waxaa la rabaa inaad dhex gashaan dadkii oo aad la shaqaysaan oo mataqaanaa hawsha ay saas noqoto haddii Ilaahay idmo.
Taliyaashu marna, taliyaashii hore marna si odaynimahay wax ku xallin jireen oo ma aragtay aada u wanaagsan oo deegaanku ku qanacsan yahay, oo mas-uuliyad culus oo odaynimahana waa isa saareen, midda amnigana waa u dheereed. Insha Allah waxaa idinka rabnaa waxa la idinku sheegay oo wanaag ah inaad meeshaan haddii Ilaahay idmo aad ka fuli doontaan kana qaban doontaan. Degmada Hobyo waxaan idinku soo dhaweyneynaa magaalada qaybaheeda kala duwan. Diyaaraan u nahay in maaragtay hawshaan baaxadda leh oo aad ku magacaaban tihiin inaad ka miro dhalisaan, annagana gacan idinku siino. Magaalada sidaa ogtihiin waxaa lagu jiraa waqti ay rajo ka qabto inay dekad hesho. Suurtagalnimada dekadaasna waxa ugu horeeya waa nabadgelyada. In meeshii amnigu noo joogayna aad ka wadaan, meel kalena aad sii gaarsiisaan oo dekada inaan ku ilaashano, kusoo dhaweysano dadka noo imaanaya ee maalgashadayaasha iyo dadka kale ee daneynaya meeshaan fursada badan oo dalxiiska iyo wax walba ku fiican oo aad soo aragteen xeebaheeda. Ma aragtay waxaas oo dhan waxa ay toosayaan markii nabadgelyada oo haddana fiican lasii xoojiyo. Intaasaan idin leenahay, warka badin maayo, soo dhowaada. Kelmadaasi waa dardaaran. Haddee waxay ila tahay mar haddii laydin nolokiin soo magacaabay.
Baashi Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Hobyo.